Ay kaga hadlayaan wadatashi, tala wadaag, wax isweydaarsi iyo xuquuqaha ay xaqa u leeyihiin iyo iskaashi. Waa ahmiyadda shirka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: tala reer waa la rogrogaa, talo colaadeedna nin baa loo daayaa. Ummaduhu waxay ku kala hormaraan siday kolba u wada tashadaan, ay u kala hormaraan, ay wax isku weydaarsadaan ayay hore u maraan. Shirka ahmiyaddiisuna waa tala wadaag, wadatashi, isweydaarsi, sidaynu horumar u gaari lahayn, ula tartami lahayn beelaha inala geyaanka ah ee geyiga Soomaalida ku dhaqan. Waxaan leeyahay marka koowaad, midnimo badan oo ka maqnayd may jirin reer Sheekh Muuse oo ah beele fac weyn oo taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo geyiga Soomaalida iyo caalamkaba ku dhaqan. Waxaan leeyahay halkaa midnimada aynu kasii wada xoojinno, aynu talada sii horumarinno. Talada innaga ayaa ku noola, iyadu inaguma noola. Waxa weeyaan ahmiyadda shirka. Taariikhda waxaan ka warramayaa beelaha reer Sheekh Muuse Dheriye. Beelaha reer Sheekh Muuse Dheriye waxaad maqashaan ood wada ogsoon tihiin beelaha aynu kula dhaqannahay geyiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah beesha dhexe iyo beelaha darafyada oo ah Ciise, Samaroon, Harti oo isku ah Dhulbahante iyo Warsangeli. Innagu waxaynu nahay, inaad ogaataan baa wanaagsan, maadaama aad tihiin jiilkii iyo aqoontii ku gaashaanaa beelaha reer Sheekh Muuse Dheriye. Waxaynu nahay beelaha tiirdhaxaadka xudunta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka sheeganaynaa cid kasta oo reer Somaliland inaynu kaga soo horreynay taariikh ahaan iyo fac ahaan. Kolkaa taariikhdaasaynu leenahay. Waxaynu wada ogsoonnahay xuquuqda ay leeyihiin beelaha reer Sheekh Muuse Dheriye, iyaga oo ku dooranaya si talmoon oo mansab leh oo wanaagsan oo tala wadaag leh oo deris wanaag leh oo walaaltinimo leh ayay ku dooranayaan, xaqna ay ugu leeyihiin kana helayaan. Waxa kaloo aan idinkula dardaarmay, waxaynu taageeraynaa, waxaynu wada ogsoonnahay beelaha reer Sheekh Muuse Dheriye waxay taageerayaan si muuqata oo mugle oo miisaan leh difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama u yihiin xudun qaranka ayay difaacayaan, gobonnimadiisay difaacayaan, nabadgelyadiisa ayay difaacayaan. Waxaa kaloo idinku soo boorinayaa, waxaanu halkan ku fadhinaa ooynu tale isku weydaarsanaynaa, oynu horumar ku doonaynaa, oynu siyaasad ku doonaynaa oo iftiin inoo ah oo fura inoo ah waa nabadgelyada oo waa alamni waliimaan oo iimaanka laga horreysiiyey. Kolkaa nabadgelyada waxaynu kala shaqaynaynaa laamaha amniga oo ugu horeysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, maamulada gobollada, degmooyinka ilaa heer xaafadeed. Waxaa kaloo aynu ka hadlaynaa inaynu kala shaqayno ciidan weynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo ciidanka booliiska oo nabadgelyada u tafaxayda. Waxaynu doonaynaa oo ka mida jirkeena ajandayaashiisa inaynu kor u qaadno aqoonteenna, dhaqaalaheenna, xirfadeenna, aqoonta diin iyo maadiba. Bulshooyinku aqoon iyo xirfad iyo dhaqaale iyo waxay ku kala hormaraan tala midaysan, iyagana kor baynu u qaadaynaa. Waxaynu kor u qaadaynaa xirfadaha aynu leenahay, aynu xaq ugu leenahay, oo aynu ku wargelinayno xukuumaddu siday mashaariicaha u hormariso, inay xukuumaddu u hormariso xuquuqdeeda aasaasiga ah. Waxaynu xaq xukuumadda ugu leenahay beelaha reer Somaliland siday xaqa ugu leeyihiin inaynaguna xaqeyna iyo xuquuqdeyna uga helno. Waxaynu si mugle oo muuqata u taageeraynaa xukuumadda maanta talada, xukuumadda maanta taagan ee uu galwadeynka yahay Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ayaynu taageeraynaa, xuquuqdeyna waynu ka sugaynaa. Waxaynu doonaynaa doorka qurbajoogta ayaan ka hadlayaa. Qurbajoogtu haddaanay qolqoljoogta iyo qaranjoogta la shaqayn sida qurbajoogta beelaha kale, waa waaxi naga maqan. Waxaa looga baahan yahay talo iyo tusaale, dhaqaale, qorshe iyo waxaa looga baahan yahay inaynu hormarino. Waxaa kaga baxayaa.
Waxaynu kaga baxayaa nin baa xantaynaya daanu siyaasi baan inadiisa weeye. Waxaynu kaga baxaynaa taariikhda aynu leenahay inaynu saa wada ogsoonaano. Ugu dambayn waxaynu u ducaynaynaa dalkeenna. Waxaa jira abaaro, Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Dalka iyo dowladnimada iyo calanka iyo ciidda Allah inoo barakeeyo, samooyinkiisana Allah inoo tuujiyo. Dalkeenna iyo dowladdeenna iyo calankeenna iyo beelaha reer Sheekh Muuse Dheriye waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahayna siiyo talasan, midnimo, wadajir, gobonnimo, nabadgelyo sugan, bashbash iyo barwaaqo aynu ku wada naaloonno, aynu horumar ku gaadhno, kuna tusaale qaadanno. Waar siyaasadda waxaynu ku heli karnaana waa midnimada, ee midnimadaynu xoojinno. Habkeenna iyo nidaamkeena siyaasigaana taladaasaynu sii wadaynaa. Waxaan bogaadinayaa dhalinyarada inoo soo qabatay barnaamijka quruxda badan ee maskaxdooda iyo cudkooga iyo caqligoogaba tuujisay, iyagana waa hambalyaynaynaa. Lixda gobolna waa la gaarsiinayaa. Beelaha reer Sheekh Muuse Dheriye lixda gobolna way ku suntan yihiin xuquuqdooda inay helaan. Aad iyo aad baan u soo jeedinayaa. Qarankayga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay midnimo iyo wadajir iyo cudud waa inaynu muujinaa. Cadow badanna waynu leenahay. Taariikhdeennana maanta ictiraafka kaafigu saaran yahay. Beelahana waa beelihii taariikhda u lahaa inay ka hadlaan lixdankii gobonnimada damqashada ay u leeyihiin oo Abwaan Xuseen oo Faarax u lahaa waa unuun baa la tadawixiyaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.